Haddii la wada hadlo, maxaabiis baa la wareejinaya. Haddii guddi la magacaabo, maxaabiis baa la wareejinaya. Haddii maxaabiistani dowlad baa gacanta ku haysa, sharciyadaa la horgeynayaa, dalkii iyo deegaankii ay burburiyeen ee ay madaafiic la dhacayeen bay ku xidhan tahay. Maxaabiis kuwa waxaan arkaa mulaaxo shaqeynaya. War maxaa kaagan adiga? Maxaabiista madaa qabsaday? Muuqaalkan isgaarsiiya dadka muwaadiniinta reer Waqooyi Barina, muuqaalkan gaarsiiya. Waxaan rabaa hal qodob inaan ka hadlo. Qodobkaasi waxa weeye waa magacaabista guddida uu xalay magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed oo Cali, ee nabadda iyo wadaxaajoodka u qaabilsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Hambalyaan leeyahay guddida la magacaabay oo rag xilkas iyo mas-uuliyad iyo waxa weeye waayo aragnimo iyo lagu tuhumayo qadiyadda Waqooyi Bari inaan looga baqayn ayaa horta la magacaabay. Waxaa jerman looga dhigay Salmaan Cabdimadoobe oo ah nin aqoon-yahana reer Waqooyi Bari ah, dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey hawsha Waqooyi Bari, halgankii marxaladii kala duwanaa la socday. Annaga waxaan xasuustaa ururkii Kac la oran jiray, qurbo joogta iyo dadkii runtii arrinta markii ay kala saxatay, urur waxaa jiray la oran jiray Kac oo guddoomiye u ahaa. Waxaa ku jiray aniga iyo haddee madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo Doctor Cali Ciise Cabdi iyo Wasiir Hiirad iyo waa fara badneen. Waa nin aan ku tuhumayo qadiyad adeeg iyo mas-uuliyadda loo igmaday ina ka soo bixi karo. Guddida nabaddu maxay ka shaqeynaysaa? Guddida nabadda iyo wadaxaajoodka waxay ka shaqeynaysaa guddidaasi cid kasto oo aan daris nahay, haddii aynu negotiation gelayno, haddii aynu wadaxaajood gelayno, dowlad waliba way leedahay, waayo wadahadalaad geli kartaan, goboleedyada dariska tiim baa conflict dhex mari karaan. Marka guddi waxa wey hadii la kuuran yahay wadaxaajoodkii nabadda ku qaabilsan mar walba waa muhiim. Dastuurka sheegaya oo qeexaya. Mar walba Waqooyi Bari waxay u taagan tahay nabad iyo horumar iyo inay dariskeeda nabad kula noolaato. Dagaalo badan baa ka dhacay deegaankan Waqooyi Bari iyo jabhadda argagixisada ku dhex maray. Waxaa jirta dagaalkii weli sii socda, jiidaha laisku hor fadhiyo, arrimahaas oo dhan. Marka guddida looma magacaabin keliya cidda keliya hadda aynu ishayno ee waxa weeye jabhadda argagixisada SNM, ee waxaa loo magacaabay cid kasta oo aynu darisnahay oo dhibaata ama dagaal ama conflict inuu dhex maro, cidda mandate u haysata oo madaxweynuhu magacaabay waa guddida weeye. Waxaa jira markaa narrative la abuurayo oo dadka mucaaradka kuwa Waqooyi Bari abuurayaan oo ah maxaabiis baa la sii daynaya. Qodob kale waxaan rabaa inaan si waxa weeye dhiibliyo dadkan waa warbixiyo. Annaga maxaabiis haynaa, waa run, dambiilayaala oo dal iyo deegaan aan lahayn yimaaday, falal amni darro oo magaalo duminaya oo dad madaafiic la dhacaya oo dal iyo deegaan aan lahayn duulaan kusoo qaaday ayaa ciidamada xaqudirarka ay gacanta kusoo dhigeen. Maxaabiista hadda xidhan 400 iyo above wey, 500 waa ku dhow yihiin. Way kala qaybsan yihiin: qaybna waa askar oo waa la xukumayaal, qaybna waa xukumayaal wey, qaybna waa la xukumayaal. Intaba maxkamad baa la saarayaa. Haddii ay nimankaas wadahadal iyo nabad ogolaadaan jabhadda argagixisada SNM, haar burhaanig waa soo dhaweynaynaa, oo ay nabadda qaataan oo ay dalkooda deegaankooda ku ekaadaan. Hal arrin baan sameynaa, baan rabaa inaan idinka dhaadiyo oo dadka mucaaradka kuwa dowladnimada oo waxa weeye haddii la kuurayaa jid iyo jahadiidka ah, narrative-ka ay gadayaan, maxaabiis baa la wareejinayaa iyo maxaabiis baa hadiid laga dhigayaa, warkaasi ma jiro. Ahay maxaabiistii waa stageka ugu dambeeya weeye. Waa marka la heshiiyo, waa marka iyo dooro dhulkooda ku qanco, waa marka ay gartaan, waa marka ay fahmaan dhulkoodu inuu ku filaado, waa marka ay ka tanaasulaan sheegashada dhulka Waqooyi Bari. Markaas weeye marka maxaabiist laga wada hadli karo. Markaasna maxaabiistu fer baa inoo taagan oo askari waa la sii dayn karaa, laakiin askari kii xukumayey ee dambiilaha ahaa waxaa maxkamadda la saaraya, maxkamadda ciidamada qalabkiisa, maxkamad baa la saaraya, waa la xukumaya. Dadka muwaadiniinta waxaan leeyahay laba guruubba waxay arrintan way buburinayaan, narrative-yadana way abuurayaan. Waa guruubka mulaaxo, waaynu ka adkaanay, waa siyaasiya u fashilanay, guruuba guruubkaas weeye. Guruubka kale waa guruub reer Waqooyi Bariya oo halkan jooga, qaarkood musharaxiin kala taageerayay. Xaq bay u leeyihiin, dastuurka waxa u jideeyey. Markii laga adkaado oo doorasho laga guulaystay, meeshii ay haneyn lahaayeen oo hambaliyeyn lahaayeen, dowladda cusub la shaqayn lahaayeen, ba waxay bilaabeen in marfashada ta ku qayraan in halkaas un Facebook un laga soo caayo dowladda. Waxaa weeye dowladdan Xunsiraa u maqan, dad baa u dhintay, dad baa u halgamay. Waxa weeye cidna laga ogolaan maayo in wixii loo soo halgamay in dhayldhayaltii lagu caayo Facebook marfash la fadhiisto. Taasina waxa weeye laamaha ammaanka ayaa ku shaqoola. Muhiimadda waxa weeye doorashada waa dhammaatay, mucaarad iyo maxaafid ma jirto, muwaadiniin baynu nahay. Xilliga electionka waxa weeye challenge uu imaan karaa. Electionka waa dhammaaday, dowlad baa hadda inoo dhisan, dowladda aynu noo shaqeyno. Dowladdana waa jiraysaa, way jiri doontaa, cadowgana way difaacaysaa. Madaxda waddanka u talisa ee dowlad goboleedka Waqooyi Barina siyaasaddu kama khaldana, kama khaldana. Madaxweynaha waa ku ammaananaa guddida nabadgelyada iyo wadaxaajoodka ayuu magacaabay. Kuwii ku dhaliilayey shalay baa maalin xalay wax dhaliilayey. Hahay, meel u badqabta ma jirto. Arrinta kale idiin sheegay waxa weeye guddigani waxay mandate u haystaa cid kasta oo aynu negotiation la gelino, hadday tahay kuwa aynu soyna argixisada SNM, hadday tahay kuwa kale aan siyaasiyiin isu diidanaya, inta mandate bay haystaa. Xamaas iyo Israa'iil oo dagaal intaasoo sano dagaal ka dhexeeyay ayaa mid walba waxay leedahay guddi nabadgeliyo wadaxaajooda, iyagoo waxa weeye xabadda isku ridayaan ayaa wadahadalladooda socdaan. Door haddii ay ku qancaan dhulkooda oo deris wanaag soo codsadaan oo ay xaqiiqada iyo waxa weeye haddii la kuuraya ay ku soo laabato oo ay Ceerigaabo xaafadda ka degayin ku ekaadaan oo ay dhulkooda aaminaan oo waxay dastuurka ugu yeedheen dhulkayaga ay ku sheegaan ay joojiyaan oo ay nabadda diyaar u noqdaan, annagoo diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Hadda fiiri, laakiin dadka qaar haddii la wada hadlo maxaabiis baa la wareejinaya, haddii guddi la magacaabo maxaabiis baa la wareejinaya. Haddii maxaabiistani dowlad baa gacanta ku haysa, sharciyadaa la horgeynayaa, dalkii iyo deegaankii ay burburiyeen ee ay madaafiic la dhacayeen bay ku xidhan tahay. Wax go' lagu qaato ka weyn maxaabiista. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Calina cid uga adag arrintaas mas'uuliyaddaasi ma jirto. Siday tahay baan uga soo baxay. Labadii sano hore dowladdu mandate fiican ma ay haysan waxa weye, laakiin maanta 5 sano mandate haysataa. Annaga cid kastoo deris wanaag iyo nabadgeliyo la noolaanaysa diyaar baan unahay. Shiddo iyo dhibaato ma wadno, dal iyo deegaan aanan lahayn kuma soconno. Waxaan u soconno waxa weeye waa dalkayga inaan maamulano. Taana baryo kuma imaan, geesiyo ayaa dhaxantoo jiifa oo difaacaya. Dowladduna waa cid Ilaahay abuurtay oo ay ka baqaysana ma jirto, shacbigeeduna way taageersan yihiin. Waxaynu ku hogaaminaysaa hubta toosan bay ku hogaaminaysaa. Guddida la magacaabay waxay ku tusinaysaa dadka reer Waqooyi Bari iyo dowladdoodu qaangaadhnimada, diblomaasiyadda. Hadda fiiri, adduunka dhanba hadda si toosa loola macaamilaya dadka qurbaha jooga, dadka muwaadiniinta ee laleeyahay maxaabiis baa la wareejinayaa, maxaabiis baa la wareejinaya. War haddaan maxaabiistan wareejiyo, example ka soo qaado, annagoo Iidoor dhulkooda aanan ku ekaan, advantageka laga helaya maxay tahay? Wiilashani maxay u dhinteen? War maxaabiistu waa stageka ugu dambeeyey weeye. Haddii lacag la wada hadala furmo, waxaa dhici karta wadahadalladaasi in la isku diido. Imise wadahadallada intii dalalka adduunka negotiation lagu soo wada galay fashilmay oo lagu kala kacay. Arrinta ah kalsooni darrada ah, haddaan wadahadal furaba ama cid wadahadal la galaba ama guddi nabadda iyo hor waxa weeye wadaxajood magacaaba, waa laga adkaada maaha. Waa inaad confidence naftaada ku qabtaa. Hadda fiiri, taana dadka muwaadiniintaan leeyahay, annagaa Laascanood joogna, annagaa dalkii joogna, annagaa xoogaa lah, cid iga lex jeclaan badan ma jirto. Dowladnimada Waqooyi Bari cid kale gorgorodda uma laalaadiyo. Dalkaygii baan joognaa, xoogaal baan ahay, shaqo wanaagsan baa socota. Dadka hoggaanka inoo ahana, layliga inoo hayana, shaqo fiican bay gacanta ku hayaan. Guddigani cid gooniya looma magacaabin, waa guddi si guud Waqooyi Bari loogu magacaabay. Cid kasta oo Waqooyi Bari wadahadal la gelayso, meeshay rabto ha ahaato, guddida nagu matalaysa weeye. Dadka caamaha gaarsiiya maxaabiis kuwa waxaan arkaa mulaaxo shaqeynaya. War maxaa kaa gala adiga? Maxaabiista maadaa qabsaday? Dowlad iyo dal baa haystee, dowlad baa haysatay dadkeedii, maxaa kaa gala adiga? Soo kuwaagii Garowe 16-kii Soomaaliya dhiiban, soo wiilashiina laydima sii dayn? Maxaad la qaylinaysaan? Oo kuwa mulaaxo shaqeeyaan leeyahay, mulaaxo kuwa shaqeeya sida Cabdullaahi Deni Said mulaaxo kuwa shaqeeyaan sheegaya. Soo maxaabiistiini may lamada soo bixin 3 sano ugu dambayso? Meel walba kamaan wiilal baa naga xidhan, wiilashiisu lama soo deyin. Soo 16-ka meeda dhaafsan, soo idinka iyo doonima ismayda leefleefin. Tii mulaaxaan ka hadlayaa. Maxaa noo falanqeynaysaan? Maxaad noogu mashquulaysaan? Waa gartoodo maamulkii Puntland baa saqiiray oo cagta boorka daray oo cid hadal haysa iyo cid falanqaynaysa aan jirin. Meel walba Iidoor iyo jabhadda argixisada SNM iyo tim mulaaxo iyo Soomaali iyo waxa weye cid walba waxay falanqaynaysaa haddii Alla kuurayahay waxa weeye Waqooyi Bari. Taasina waa guur weyn weye la gaadhay weeye.
Dowladnimadeenna iyo horumarkeena idin ku tusinaysaa iyo adkaysiga aynu muujinay. Marka taasna intaasaan leeyahay. Fiisona lagu raadin karaa. Waxaan arkaa niman badan oo cagta boorka daray oo baagamudo noqday oo qaarkood nolosha ka dhacay oo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari. Aniga waa ku farxaa markaan arkay Waqooyi Bari oo reaction laga bixin, la falanqeynayo, reaction laga bixinayo, la buubuuninayo, waa ku farxaa. Waayo qofka ku caaya waad og tahay xanuunkaadaa gaarsiiyey. Haddaanu kaa masiirin, haddaadan xanuunka gaarsiin, kuma caayeen. Dalkeennii waa nimocaa fadhida, barwaaqa ka jirta. Intaasaan leeyahay, khayr baan rajaynayaa.